Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya sugidda amniga ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ka socda dalka Jabuuti ay ka fuliyeen deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, kadib markii Al-Shabaab ay xalay tiro madaafiica ay ku garaaceen saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Beledweyne, Korneel Cali Dhuux Cabdi Maxadal, oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu baadigoobayo kooxihii xalay weerarka madaafiicda ku garaacay saldhig ay degan yihiin ciidamada Jabuuti.
Qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba waxay ku maqan yihiin dhulka fogfog oo saldhigyada u ah ciidanka nabadiidka, laakiin annagu haddaan nahay ciidankii booliiska waxaan raadinaynay informationka meelaha ay ka dhigteen baraha iyo haddii ay meelahan wax ku laaban yihiin raaca labaad ee howlgalkaan ahayn. Marka arrintaas ayadaa buurahaasoo dhanaan soo marnay, meela ay marmareen waan aragnay, ciidankaa ka daba maqan waan aragnay, ciidankiina wuu raadsaday. Innaguna hadda waxaan ku dhex jirnaa buuraha galbeedka magaalada ku dhex yaalla ayaan dhex maraynaa. Marka madaafiic iska habaaw ah oo indhala oo aan ujeedo iyo taarget lagu hagaayo uusan jirin oo la iska tuuraayay, oo macnaheedu yahay hadday dad ku dhacdo alxamdulilah, hadday bannaan ku dhacdane waa madaafiicaan tuurnay laga rabay. Intaasay ahayd oo aan shacab iyo ciidan iyo midna loogu kala aabayeeli lahayn. Dagaal qorshaysan maahayn, waxu ka mid ahaayeen wixii qaraxa ma uun ridnay bay ahayd. Shacabka Soomaaliya hadduu ku dhacdan ka male, haddii ay annaga nala dagaalamayaan oo ay xeryooyinka ciidanka iyo baraha ciidamadu degan yihiin waa yaqaanaan. Marka ma ahayn waxaasoo dhan wax macno ku leh. Beledweyne ayaan madaafiic ku tuurnay, ujeeddadu saasay ahayd, waana tuureen, laakiin waa ku daba jirnaa oo insha Allah natiijadooda waa lasoo qaban doonaa.
Maahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar madaafiica iyo mid hoose ay ku qaadaan saldhig ay degan yihiin ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mana jirin wax khasara oo ka dhashay weerarka madaafiicda ee lagu weeraray saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.